Fariintan waxaan rabaa inaan u faro ama aan gaarsiiyo dhalinyarada Uberka wada ama Soomaalida dhammaantiin saa u dhantihiin, dadka Uber wado, ama gabar ahaw ama wiil ahaw ama aabbo ahaw ama hooyo ahaw. Fariintan si fiican u dhegeyso. Hadduu jiro qof Uber wado oo ehelkaaga ahna, arrintan gaarsii. Uber waxay kusoo rogtay hadeertaan background checkgii ama screeningkii ay qofka la marsiinayay ama darawalka la marsiinayay. Way sii adkeysay, wax weynna way ka bedeshay, sababtoo ah mararka qaarkood waxaa jirtay Uberka background checka dadka markay u dirayaan, waxaa jirta waxyaalo yaryar fudud oo dambiye yarar fudud oo qofka bili-aadanka recordkiisa ama qofka darawalka ah oo markaas apply gareynayo ku jiri jiraa jiro. Hadeertaan oo dadka ay u fasixi jireen, maadaama wax yar ay yihiinoo dembiyada saa u weynaan aysan ahayn, way fasixi jireen. Laakiin hadeertaan wax laisku fasaxaya male. Dembi hadduu kuugu jiro recordkaaga oo backgroundkaagana uu kusoo ay kusoo arkaan, automatically waxay kaa xiraayaan accountigay kaa xiraayaan. Waxaa ka mid ah dembiyadaasi like felony hadduu kugu jiro, haddii sexual harassment oo qof uu kugu dacweeyey uu kugu jiro, haddii waxyaalo qaarkood oo expand xataa haddaa samaysid, way soo bixinayaan, way arkayaan. Marka waxaan rabaa marka dadka Soomaalida ah, khaasatan dhalinyarada Soomaalida ku shaqaysata aaladan Uber, waxaa jiro dad hadeertaan like oo customerka ah. Marka waxaan rabaa qof walba oo Uber wado, customerka markaa qaadaysid ka hore waxaa fiirisaa ratekiisa intuu la egyahay. Hadduu qofkaasi ratekiisa uu 4.9 iyo 4.8 uu 80 uu ka sokeeya, ha isku qaadin, sababtoo ah qofkaasi darawalo badan aad u fara badan ayaa ka dacwooday. Qof fiicanna ma ahan, adigana kuuma fiicno, sababtoo ah qofka haduuba uu ratekiisaba uuba 80 uu 87 uu hoos uga dhaca, macnaheeda waxaa waaye darawalo aad u fara badan ayaa complain gareeyey ama rate gareeyey. So adiga you don't, adiga ma rabt, ma raba marka inaad noqotid victim, because qofkan hadduu dabeecad fiican yahay ama uu qof wanaagsan yahay ama customer fiican u yahay, intaasoo qof muusan qaadeen xumaan, intaasoo darawal ah wax xun kamaysan sheegeen. So marka waxaa la suurtagal ah qofkaasi hadal uu dhahay ama wax uu adiga kaa qoray inaad accountigaaga ku weysid, waxyaalo been ah inay kaa sheegeena suurtagal ah. Dad badan oo waxaa jirto, Soomaali aad u fara badan oo waxaa jirta lagu wax micno la-aanta accountigooda looga xiray. Waxa oga xiraya waxaa waaye qofka marka hore iska fiiriya accountigiisa inta ratekiisa uu la egyahay, qofkani qof caadi ma yahay? Because ani qofka markuu aad intaadan accept gareyn ka hor, magaciisa kuusoo qoran, rateka uu meesha ku jooga kuusoo qoraa. Haddii lacala uu qofkaasi ku complain gareeya ama uu u dacwoodo oo accountiga hold lagaa geliyo, adiga dhankaagaa sheekada lana weliga Allaha ha admit gareynin inaad dembi ka gashay. Weliga Allaha ha noqonin qofka inaad dhahdid, "Oh, I did that one, waxaasi waan sameeyey, sorry," ama waxaan qaladkaasi wuu dhacay ama waxa. No, haddiiba accountigaaga nimankaasi ee afaarahaasi kuula imaadaan, adiga negative soo istaag, waxba kamaba ogiba, waxaan maba fahminba, waxaan waxay ka hadlaayaan ma fahmayseen. Marka dhalinyarada Soomaalida halisla jiro, fariintaana halis wada gaarsiiyo. Qof dadka aa qaadaysid dacwo, dadka dacweeye, dadba Soomaali badanoo waxaan arkay aad u fara badan oo ka dacwoonaysa in accountiyadooda la xiray. Dee sababta lagaaga xiray marka hore waa inaa ogaatid. Haddii adiga aad dad waxaa jira hadeertaan Soomaali, waxaan arkay nin waxaa maalin dhowta ii sheegay asxaan uu sameeyey accountiga loogu xiray, sababtoo ah qofuu qaaday, markaasuu meel marsiiyey, markaasoo meel kale uu marsiiyey, ka dambuu meeshuu u waday uu u geeyey. Qofkii uu asxaankaas u sameynaya meelaha marsiinayay aa complain gareey, wuxuu dhahay meeluu imarmarsiiyey, saasaana accountiga looga xiray. Marka la fiiriy GPS ama gaari qofkani la fiiriy wadada uu marayna, waa la arkay meelihii uu sheegaya qofkan waa la gaarsiiyey. Adiga qof hadduu ku dhaho meeshaas imarsiiye, adiga accountiga meesha hore ka gasha dheh, destinationka like stop ku darsa dheh. Waa idin salaam.
Wiilkan dhalinyarada ah horto warbixintan haddeertaan uu soo gudbiyey waxaan jeclaaday, maadaama ay ugu xiran yihiin dhalinyaro aad u fara badan oo weliba qurbaha ku dhaqan, weliba khaasatan dhalinyarada hadda ku nool Maraykanka iyo sidoo kale Canada. Waxaan jeclaystay bal arrintan inaan horta la wadaago dhalinyarada Uber driverada, sida maanta aan arkayno kuwii Afrikaaba hadda khataata taagan, kuwa Uberka wado.
Kuwa hadda Africa jooga, maalin dhawt waxaa arkaysiin nin Kenyaan ah in gabar Soomaali ee isku dayday inay harass gareyso, inuu aan dhehe inuu harass garay gabar Soomaaliyeed, oo uu isku dayay xitaa gabadhii inuu dhibaateeyo. Laakiin gabadhii maxay ku badbaaday? Teleefonkeeda ay wadatay la kala baxday, markiiba camera shidatay. Waxay tiri, "Live aan ku jiraa, haddii aad iisoo dhawaatid, waxaa weye haddii yaa weylek adduunka lagaa daawanaya waana lagu soo qabanaya, waxna iguma samayn kartid." Marka ayagoo marka horeba dhibaataynta ay dadka ku hayaan ajaanibta aan ogeyn, yaa haddana hadda waxaan arkaynaa wiilashii Soomaaliyeed in akoonadoodii ay galaafanayaan, ee Uber driverada ahaa inay galaafanayaan shakhsiyaad isku dayayo inay sumcad xumeeyaan dhalinyarada iyada shaqada ay qabanayaan. Saa hadda arkaysid, wiil asxaan sameeyey oo wiil kale asxaan u sameeyey yaa waxaa lagu leeyahay wuxuu ku waayo accountigiisii oo dhan baa laga xiray. Maxaa looga xiray? Wax kale maaha, keliya shakhsigii kale customerka inuu dacweeyo u dhahay, yacni anoo clientiga ah yuu meelo kale imarmariyey. Soomaalideenna maxaa ku taqaanaa? Qofka asagoo rabo inuu meel kale sii maro mise alaab u wado inuu meel kale inuu dhiga rabo, iyo wuxuu leeyahay qofkii, "Diyaar waan ku geenaya," waddanka highway kale ka baxaya, alaabuu meel geenaya, kadib uu qofka sii qaadaya. Adduunkana maanta waddamadan sharciga ka jiray hormaray ee waxaa weeye sida Maraykanka iyo Canada, waxyaabahaas lagama yaqaano. Waxaa la yaqaanaa straight forward, rule number one yaa dhammaan la wada isticmaalaa. Marka dhalinyarada badanaa waxyaabaha ay sameynayaan inay shaqadooda ka muhiimsanaato horta waa muhiim, waayo shaqadaadan aad qabanaysid, yani inkastoo Afrikaan aan iska nahay, Soomaalida badanaa ninkii waa Carab waa beentood, waayo annaga waxaan ku dhaqan nahay Afrikaanta madow, kuwa maanta Kenyaanka ha noqoto, waxaa weeye kuwa Tanzaniyaanka, Ugandeska, kuwaasaan ku dhaqan nahay. Yani iyaga hadday shaksi ahaan ay fikir gaaban yihiin oo aan ku caayin caqli 6 saac, annagana lamid baan nahay sida saxda runta ah. Marka waxaan leeyahay waxay tahay dhalinyarada Soomaaliyeed isku soo wada duubo, meel walbo ay joogaan, dhalinyarada ku shaqaysanaya gawaaridan Uber driverada, yani inay in badan iska taxadaraan. Awalon ayagaa dacwo laga ahaa maanta, laakiin waxa weye iyagaa laga soo dacwo, macnaha ayagaa dacwoonaya maanta oo weliba laleeyahay waxaas waxaas iska ilaaliya, kan kan iska ilaaliya leeyahay. Awalon arki jirnay gabar Uber driver lagu dhibaateeyey, gabar waxaa weeye muxuu ahaaye dhibaato loogu geystay aan dhehe gaari dhexdiisa, gabar yani waxaa weeye meel shaqa dhexdeeda lagu dhibaatay. Waxaasoo dhan waa arki jirnay. Laakiin maanta maxaan aragnaa? Dhalinyaradii Uber driverada in la leeyahay iska ilaaliya waxyaabaha noocaas oo kale ah, yaysan dhibaato idinku keenin, akoonadiina idinka xirin, yaysan idin galaafan in la leeyahay. Marka waxaan leeyahay waxay tahay isku wada duubo, Soomaalida meel walbay joogaan Ilaahay ha barakeeyo. Ani kulley Soomaali un baan haddeetan waxaa weye la hadlayaa, af Soomaali baan ku hadlayaa, luuqad kale ku hadli maaye. Idinkun baa waxaa weye kulley idin leeyahay inaad in badan iska taxadartaan waa idin muhiim. Adoo ka waran, adoo maanta ubad, waalid, walaal iyo dadyow fara badan iyo noloshaadii kugaarkeed ay kugu xiriiraan, haddii maanta akoonkaagi dhan lagaa cancel garay mise lagaa xiro, weliba darteed asxaan yar oo aad samaysay, adoo weliba asxaan samaynayo, ka waran haddana waa ciqaab nololeed intaada leeg. Marka waxaan leeyahay Ilahi subxana wataala idin gargaaray dhammaantiin inaad in badan aad ka fikirtaan waxyaabaha qaar way idin wanaagsan. Muuqaalkan kusoo miiraya intaan mid ka kulmi doono ilaa nabaadkada la soo garto, kaaga mahad celinaya. Muuqaalka meel dheer noo gaarsii.